Xalay abaare ay ahayd 7 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo, ciidamo bistoolado ku hubaysan ayaa waxay yimaadeen guri aan deganin aniga iyo weliya Bashiir Cali Shire oo Shibis ku yaallo. Gurigaas markay yimaadeen kadib ay soo gagaraaceen, waa laga furay. Ana waa maqnaa, weriye Bashiir iyo yar kale guriga joogeen oo jiifeen, waa laga kiciyey, indhaha laga xiray, waa la dil dilay. Boorsooyin ay igu jireen baasabooro iyo waxaas waa lasoo baxsaday iyo dhikaaro. Camera laba ah oo yaala xafiiska oo studio qol kamid ahaana way qaateen. Labadii wiilna way dileen. 7 saac iyo rubi laga bilaabo ilaa 10 saac habeenimo jaranjaradee marba dhinac ugu wadeen, indhahay ka xireen, waa jir dileen, waa dhibaateeyeen. Ciidankaas ilaa iyo hadda waxay yihiin lama yaqaano. Marka ugu dambeyn markii wax dhan ay geysteen, waxa ay mareen guriga qaybta hoose oo ay tiilay systemka laga hagayay camera CC oo banaan ku xiran. Systemkii ay qaateen waana la tageen. Intaasaan haynaa. Wiilashii ilaa hadda meel ay tageenna ma naqaan anaga.
Waa tahay. Ka hor weerarka xalay ma waxaa jira tuhun ah in ay dhici karaan?
Shalay waxaa xasuusataa in guddoomiye degmada Kaaraan uu yiri wixii mucaarada baangada lagu dilo. Hadallo badan oo aan tabiyey oo arrimo ku saabsan xaaladda dalka ayuu soo qaatay. Marka ujeedka rasmiga waxay ahayd baangada lagu dilo. Dadka qaar hataa waxay sheegeen xalay wiilasha bistooladaha ku hubeysnaa qaarkood inay baangada wateen. Marka waxaan u saarinaynaa hadalkii shalay guddoomiyaha amray. Haddii waxyeelo ay baangadahaas geysteen, guddoomiyaha degmada Kaaraan mas'uuliyaddeeda qaadaya. Haddii raggan ay ahaayeen rag dowladeedna, dowladda lagula xisaabtamaya. Laakiin xogta rasmiga hadda aan helay waa in ay ka yimaadeen amar guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ay saas ku sameeyeen, sababtoo ah wax amniga ku saabsan annaga kama hadlin mana qalqalgelin.
Waa tahay. Wararka qaar baakahay waxay sheegayaan in ujeedka weerarka in adiga lagu wato ay ahayd amaba ciidanka ay ku xiraan. Ma jirtaa xogtaas?
Abukarta, 7 saac iyo bar habeenimo laisma xiro. Waa afduub iyo shirqool iyo dil waaye. Marka waxay sameeyeen, weriye Bashiir waxay ku yidhahdeen WhatsAppka waxa uu qortaa ilmaha guriga. Markaasuu wuxuu iisoo qoray biyo iken oonay ahaaye saani xaafadda u imaado. Marka ujeedka ugu weyn ay rabeen in aniga tahay caddeed, sababtoo ah waxay waxyaabaha lagu dilaya waxaa kamid ahayd meeshuu joogo ninkaas sheega. Marka ayagana meeshaa jooga maysan aqoonin, mana aysan ogeyn. Anna xogta sidaasaan u helay. Guriga aan islaha ku laaban amaba ku laabanba, maadaama ayagu joogeen. Marka ilaahna kala amaansada mooye, waxay rabeen inay naf gooyaan oo dad dhibaateeyaan.
Waa garta. Hadda wararkii ugu dambeeyey iyo ragga xiran ee wariyaasha iyo sidoo kale dadka kale isugu jira halkee ku dambeeyaan?
Lama yaqaano. Xala 10 saac ay guriga kala baxeen, meel ay geeyeen lama yaqaano. Hadda dadaa baxay, waxay aadeen saldhigga Shibis, halkaasay kasoo fiiri rabaan. Haddii laga waayana, mas'uuliyaddooda waxaa qaada hay'adda NISA, oo ciidamadan la sheegay badankood in saraakiil weliba degmada ka tirsan oo NISA ay kamid ahaayeen dadka howlgalkan qaybta ka ahaa. Marka iyagaa qaadaya mas'uuliyaddooda, insha Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.